Koofi oo u soo jawaabay xeer ilaaliyaha qaranka, waxaan u arkaa inuu yahay hee. Jawaabtu maxay tahay? Hadallihiisa kala duwanna maxay ahaayeen? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, oo haatan ku sugan dalka dibaddiisa, ayaa usoo jawaabay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo shalay shaaciyay liiska 18 qof oo ku jira Cornel Koofi loona haysto musuq maasuq. Xeer ilaaliyaha oo shalay shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in Maxamed Aadan Koofi iyo sideed kale oo maqanaha loo haysto xatooyo xoolo dadweyne ayna baxsad ka yihiin cadaaladda. Agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka oo ka jawaabay hadalkan ayaa shaaca ka qaaday in xeer ilaaliyaha uu dhibano yahay, isla markaana aan loo madax banayn shaqadiisa. Xeer ilaaliyaha alina ha iga ahaadee, waxaan u arkaa inuu yahay dhibane aan shaqadiisa loo madax banayn, waana dareemi karaa culayska jira, ayuu yidhi Koofi. Sidoo kale waxa uu ku dooday in dhammaan eedaha loo jeediyay ay yihiin kuwo lasoo dhadhoobay, islamarkaana inta uu joogay hay'adda baaris lagu sameeyey dhowr mar. Waxaa kale oo uu fariin u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isagoo sheegay inuu ka raaligelinayo aflagaadada uu sheegay in maanta loo geystay. Haddaba qoraalkiisa ayaa sidan u dhignaa: Tacsile iyo dowladnimo maxaa kala haystaa? Hay'adda aan kasoo shaqeeyey, kow, waajibaadkeeda kuma jireen qabasho dakhli ama wax lacag qabashaa. Labo, sanad kasta laba heer oo baaris hantidhowr ayaa lagu sameynayay hay'adda, hantidhowrka guud iyo mid gudaha, mana jirin wax dayac ama xoolo maqan oo ah oo la sheegay. Saddex, shaqada hay'adda waxaan qoraal ku wareejiyey sanado ka hor, waxaana markhaati ahayd dowladdii xilligaasi, mana jirin hal shay oo ka dhunsanaa ama ka dayacnaa waajibaadkii la igmaday. Ujeeddada laga leeyahay hore ayaan uga hadlay, hase ahaatee dhareerka eyga haddii uu ku gaaro 7 jeer ayaa la iska dhaqaa, wax kale oo dhib ahna ma lahan. Xeer ilaaliyaha raallina ha iga ahaadee, waxaan u arkaa inuu yahay dhibano aan shaqadiisa loo madax banayn, waana dareemi karaa culayska jira. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan taageerayaasheeda, waxaan ka raaligelinayaa aflagaadada loo geystay maanta. Ugu dambeyn, imaam aad ogtahay inuusan weyse qabin kuma qasbanin inaad salaada ku xirato, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa Koofi. Haddaba Koofi ayaa waxa uu banaanka ka geeyay markaasi eedda ah in lagu soo oogay dacwo ah inuu musuq maasuq ku kacay ama xoolo dadweynaha uu lumiyey. Koofi ayaa waxa uu u baaqay markaasi in dhammaan dadka falalkaasi ku kacay ay ka waansugaan oo caddeyn rasmi ay la yimaadaan, si markaasi loogu qaado cadaaladda ciddii markaasi musuq maasuq samaysa, balse aysan qabsanin dad markaasi iyagu waxba aan galabsanin. Koofi oo usoo jawaabay xeer ilaaliyaha qaranka, waxaan u arkaa inuu yahay hee. Jawaabtu maxay tahay? Hadallihiisa kala duwanna maxay ahaayeen? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, oo haatan ku sugan dalka dibaddiisa, ayaa usoo jawaabay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo shalay shaaciyay liiska 18 qof oo ku jira Cornel Koofi loona haysto musuq maasuq. Xeer ilaaliyaha oo shalay shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in Maxamed Aadan Koofi iyo sideed kale oo maqanaha loo haysto xatooyo xoolo dadweyne ayna baxsad ka yihiin cadaaladda. Agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka oo ka jawaabay hadalkan ayaa shaaca ka qaaday in xeer ilaaliyaha uu dhibano yahay, isla markaana aan loo madax banayn shaqadiisa. Xeer ilaaliyaha alina ha iga ahaadee, waxaan u arkaa inuu yahay dhibane aan shaqadiisa loo madax banayn, waana dareemi karaa culayska jira, ayuu yidhi Koofi. Sidoo kale waxa uu ku dooday in dhammaan eedaha loo jeediyay ay yihiin kuwo lasoo dhadhoobay, islamarkaana inta uu joogay hay'adda baaris lagu sameeyey dhowr mar. Waxaa kale oo uu fariin u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isagoo sheegay inuu ka raaligelinayo aflagaadada uu sheegay in maanta loo geystay. Haddaba qoraalkiisa ayaa sidan u dhignaa: Tacsile iyo dowladnimo maxaa kala haystaa? Hay'adda aan kasoo shaqeeyey, kow, waajibaadkeeda kuma jireen qabasho dakhli ama wax lacag qabashaa. Labo, sanad kasta laba heer oo baaris hantidhowr ayaa lagu sameynayay hay'adda, hantidhowrka guud iyo mid gudaha, mana jirin wax dayac ama xoolo maqan oo ah oo la sheegay. Saddex, shaqada hay'adda waxaan qoraal ku wareejiyey sanado ka hor.
Waxaana markhaati ahayd dowladdii xilligaasi, mana jira hal shay oo ka dhunsanaa ama ka dayacnaa waajibaadkii la igmaday. Ujeeddada laga leeyahay hore ayaan uga hadlay, hase ahaatee dhareerka eyga haddii uu ku gaaro 7 jeer ayaa la iska dhaqaa, wax kale oo dhib ahna ma lahan. Xeer ilaaliyaha raallina ha iga ahaadee, waxaan u arkaa inuu yahay dhibano aan shaqadiisa loo madax bannayn, waana dareemi karaa culayska jira. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan taageerayaasheeda, waxaan ka raaligelinayaa aflagaadada loo geystay maanta. Ugu dambeyn, imaam aad ogtahay inuusan weyse qabin kuma qasbanin inaad salaada ku xirato, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa Koofi. Haddaba Koofi ayaa waxa uu banaanka iska geeyay markaasi eedda ah in lagu soo oogay dacwo ah inuu musuqmaasuq ku kacay ama xoolo dadweynaha uu lumiyey. Koofi ayaa waxa uu u baaqay markaasi in dhammaan dadka falalkaasi ku kacay ay ka waansugaan oo caddeyn rasmi ay la yimaadaan si markaasi loogu qaado cadaaladda ciddii markaasi musuqmaasuq samaysa, balse aysan qabsanin dad markaasi iyagu waxba aan galabsanin.